Waman waalaah, ama bacd. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid akhada allahu. Waa aayadda waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 187. Qaala allahu tacaala: waid wakti xus baa Ilaahay u Nebi Maxamedow, akhada allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday, miihaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, ballan adag buu ka qaaday. Latubayinunnahu linnaas, kitaabkan dadka u caddaysee oo u caddeeya, walaa taktumuunahu, ha qarinina. Fanabaduuhu, kitaabkii way tuureen, waraa'a duhuurihim, xaggooda dambey ka tuureen. Washtarow bihi hamanan qaliilan, lacag yar ama adduunyo yarna kitaabkii lagu soo dejiyo way ku iibsadeen. Fabi'sa maa yashtaruun, waxaa xumaadee waxa ay beddel qaateen. Laa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malayni, yafraxuuna, jeclaysanayay, bimaa atow, waxay la yimaadeen bay ku farxeenay jeclaysteen. Wa yuxibuuna, waxaanay jeclaanayeen, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay falinba. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin min alcadaab, inay cadaab ka badbaadayaan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii wuxuu leeyahy on cidiba ku haysan lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karoon waxba ku adkaanin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isweydaarka habeenka iyo maalinta, la aayaatin, calaamooyin baa ugu sugan, liuli lalbaab, dadka caqliga leh ayaa caqli, asxaabulcuquulka, cidda caqliga leh calaamooyin bay halkaa ka heli. Aladiina, kuwii weeye kuwaa caqliga weyni, yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusaan, qiyaaman, iyagoo saro jooga, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacooda u jiifa, dhinacyadooda. Wayatafakkaruuna, waxa ay dhuganayaan oo ay aada u eegeegayaan, fii khalqi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka abuurkooda, habkuu Ilaahay u abuuray. Qaa'iliina, iyagoo odhanaya bay ka dhigantay: rabbanaa, Ilaaha iyagiyow, maa khalaqta haadaa, caalamkan kumaad abuurin, baadilan, abuur xigmad darro ah. Subxaanaka, Ilaahow xumaanadaa ka hufan iyo xigmad darro. Faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Allow naga badbaadi. Rabbanaa bay leeyihin, Ilaaha iyagiyow, innaka adigu man tudkhil innaar, qofka aad naarta aakhiro geliso, faqad akhsaytahu, waa dullaysay, waxba uma hadhin. Wamaa lildaalimiina, dadka dulmiga sameeyana uma sugnaanin, min ansaar, cid u hiilisa aakhiro iyo adduunyadaba. Rabbanaa bay leeyihin, Rabbiga yagiyow, inanaa samicnaa, annagu waxaanu maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, yunaadii liliimaan, dadkana Alla rumaynta ugu yeedhaya. Waa rasuulkii, waa qur'aankii, waa cid kastoo khayrka dadka ugu yeedhaysa. An aaminuu birabbikum buu leeyahy kaa baaqaya, Ilaahayna rumeeya. Fa aamanaa, Ilaahayow rumaynoo ajiibna. Rabbanaa, Ilaahayagiyow, fakfir lanaa dunuubana, gafafkayaga naga tirtir oo naga dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatana, wakafir cannaa, Ilaahayow naga masax, sayi'aatinaa, gafafkayaga. Watawafanaa, Ilaahayow na oofso oo na raaci, maca alabraar, samafalayaasha Ilaahayow nagu dar. Rabbanaa bay leeyihiin, Ilaahayagiyow, wa aatinaa, waxaadna siisaa, aatinaa maa wacadtanaa, wixii aada noo yaboohday, calaa rasulika, carabka rasuulladaada. Rasuulladaadu waxbay noo sheegeene, Ilaahayow wixiina sii. Walaa tukhsinaa, hana hoojinin oo iyay guuldarra nagu dhicin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Innaka adigu Ilaahayow laa tukhlifu almiicaad, ballantaad qaadda kama baxdi. Weli nimankii ahlulkitaabka ahaa iyo aragtiyahooda qalloocan iyo acmashooda, camaladooda foosha xun ayaa Ilaahay uu halkan xusayaa. Si kale haddaynu dhigno, aayaadku waxay ka warramayaa diin iyo diin la'aan, diin iyo diin la'aan intay isu jiraan marka la eego nolosha adduunyada, marka la eego nolosha aakhirada, gaal iyo islaam, dhaqanka xun iyo dhaqanka wanaagsan,